Qaanuunka labaad waxaa dhahdaa tadaawul. Eeg, tadaafuci maxaa ka imanaya? Tadaawul, isku dhiib. Xadaaraa dhacaysa, xadaaraa qabsanaysa. Dowlad baa dhacaysa, dowlad baa soo kacaysa. Xisbi baa dhacaya, xisbi kalaa imanaya. Qofaa madax ahaa wuxuu noqonayaa lagu tagayaa, qof kalaa madax noqonaya. Hada alkown buniya cala tadaawul. Qur-aanka maxaa ku qoran? Wa tilka alayaamu
nudaawiluhaa bayna annaas.
Nudaawiluhaa bayna annaas. Maxay ka dhigan tahay? Carabtu waxay idhahdeen taariikhda ayaam, ayaam alcarab, ayaamihii. Ayaamuhu waa maxay? Waa jamcu yowm. Yowmku waa maalin, laakiin maalin maaha tan aan naqaanay 40 saacadood maaha. Ina yowman cinda rabbika ka alfi sana, maalin 1000 sana ah, maalin 50,000 oo sana ah, maalin malyuun sana ah. Ummaduhu intaa bay jiraan. Iminka America 300 oo sana ay adduunka joogtaa. Waa maxay? Waa maalintii America, alyowm alamriiki weeyaan. Waxaa ka horeeya alyowm albritaani, maalintii Ingiriiska. Waxaa kasii horeeya alyowm alisbaani, Isbaanishka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga. Waxaa kasii horeeya alyowm alcuthmaani, maalintii Cusmaaniyiinta kasii horeysay.
Marka maalinba dunida dad bay u shidan.
Dad bay u shidan tahay. Marka waxaa soo socda alyowm asiini, maalintii Jaynaha, alyowm aruusi, saan arkayna dee, maalintii Ruushka. Waxaa soo socda alyowm alislaami. Haddana waxaa jira nin dhahda Cabdirasaaq Miqri oo mufakir jazaa'iriya, wuxuu idhahdaa iyo rag kale waxay dhahdaan 1400 oo sano islaamku adduunka xukumay u dhacay, 1400 sano. Alalfiya waxaa dhahdaa alalfiya alcaalamiya alislaamiya, kunkii sane ee islaamka dhahdaa. Wuxuu isagu leeyahay ninkaas aragtiisa weyaan, 50 sano kadib kunkii kale sanaa bilaabmaya, 1000 sano kale, alfiya thaniya. Ee la socota sheekha?
Si fiican, si fiican.
Okay, maxaa dunida jira? Qaanuunka labaad maxaa dhaha magaciisa? Tadaawul.
Waa wareegto, isu Dhiib.
wareegto. Watilka alayaamu nudaawila. Meel ma fadhinaysa taariikhdu. Qofka idhaa meel bay fadhinaysa waa khaldamaya.
Hal qolana weligeed u shidnaan mayso.
Ma shidnaanaysaa. Qaanuunka saddexaad waxaa dhahdaa alistibdaal. Labadaa markay dhacaan, tadaafuc markuu dhaco, la isku dhaco oo Ilaahayna tadaawulka keeno, muxuu sameeya Ilaahay? Dad buu dadku bedelaa. In tatawallow yastabdil
qowman hayrakum amhaalakum.
suma laa yakunu Amhaalakum. Istibdaal baa dhahdaa. Ilaahay baa ummad wuu u dhiibayaa kownkan. Hadduu si una fowdo u noqo weligiiba, waa inaad xukumaan. Yaa xukuma markaa? Dadka ugu dhow, ugu macquushan baa dunida maamulaya, ugu macquushan wadi kara. Marka qaarkood khalado waaweyn bay galayaan, laakiin dunida kala soconaysa. Istibdaal baa jira waxa dhahdo alkown ma maarata. Markaa saddexdaa qaanuun iyaa dunida xukuntaa.
Marka saddexdan qaanuun aad ka hadashay, atadaafuc iyo atadaawul oo isku dhiidhe, isku dhiiba Iyo alistibdaal.
Isku dhiib, isku bedel. Ha, Ilaahay baa dadka ku bedelaya dad kale.
oo dadka Ma laga faa'iidaysan karaayo? Ummadi ma isu sii diyaarin kartaa inay isku sii aadiso kuwa soo socdo ee dunida loo sii dhiibayo hadday dadaasho?
Waa muhiim jiddan. Waxa weeyaan adiga haddaad sugtid, waxaa jirta laba qaanuun baa jirta nooga soo baxaya. Qaanuun ay qaataan dadka caajisiinta ah waxaa dhahdaa qaanuun alintidaar.
Ma iska sugaan.
Way sugaan. Qaanuunka dadka nool waxay qaataan qaanuun alistifaada min alfuras, fursadaha soo socdee ya maxaa dhahdaa isku diyaari.
Aan ka faa'iidaysanay.
Isku diyaarinta maxaa ka horeysa? Qaanuunu khalqi alamal. Waa inaad dadka ku abuurtid amal.
Rajo.
Rajo. Rajaha maxaa ka horeeya? Qaanuun alcamal, waa inaad shaqaysid. Qaanuun camalka maxaa ka horeeya? Qaanuun icdaadi alfikr. Fikirka aad ku shaqaynaysid diyaari. Fikirkii, shaqadii, rajadii waxay abuureysaa amalkii. Maxaa abuurmaya? Waxaa abuurmaya inaad diyaar tahay fursadda markaa aragtid, dhag aad ku boodaysaa, ma sugaysid.
Adoo diyaara. Cajiib, cajiib.
Marka intaasi waa maxay? Waa wax Ilaahay dejiyey. Laakiin mid halisaa jirta.
Maxay tahay?
Waxaa jira ninka la Noam Chomsky, soo ma taqaanin? Ee cilmiga linguistiga ku takhasusay Maraykanka, balaayo weeyaan. Ninkaas wuxuu ka sheekeeyey arrin غeyr caadi ah. Wuxuu ka sheekeeyey 10 arrimood oo shucuubta lagu waalo si aynan taariikhda ugu soo noqon, iyadoo tani jirto, tanana haysataa problemka.
Marka waxaa la weydaarinayaa ama laga weecinayaa inay isu diyaariyaan inay soo laabtaan.
Wakaas.
Oo la mashquulinaya.
Waa la mashquulinaya. Wuxuu u bixiyey istiraatiijiyaat alcashra liltaxakumi cala shucuub.
Shucuub yaa isticmaala? Imperiyaaliyiinta isticmaala, sharikadaha waaweyn baa isticmaala, diktaateerada isticmaala. Waxaas oo dhan waxa u isticmaalaan 10-kaa shay. Waa xabxabad aan sheegnaa.
Maxay yihiin?
Mid kasta waa waqtiga naga qaadanaya. Istaraatiijiyadda waxa dhahda alilhaa, dadka in la wareeriyo. Ilhaa maxaa lagu wareerinayaa? Kubad, sport. Iminka annaga Soomaalida maalin maxaa ku walashanahay? Gabadh dhaqaaqi keena orodka nooga qayb gashay.
Hay.
Soomaalidu ummad maaha, waa ummadda asaa la waxa weeyaan. Gabadh baa la keenay, weligeed xataa markay dhiganaysay iskuulka ma ordin.
Sida ka muuqataa.
Waxay ka waa la qoray.
Ma la qoray?
Ha, xataa markay iskuulka dhiganaysay ma ordi jirin baa la dhihi.
Hay.
Gabadha lasoo waxaa la keenay orod caalami ah oo dunidoo dhan ay daawanayso.
Oo idaacadihii adduunka o dhan ka hadleen.
Subxaana Allahi alcadiim. Marka baan xishoonayn, markaasaan leenahay anu ani ma ahayn, ani ma ahayn. Dadkii maxaa markaa ku dhacay? Ilhaa. Maxaa laga ilhaynaya? Dantoodii, gaajadoodii. Soomaali ka hadlaysa maaragtay inay 4,000, 4 malyuun oo qof inay qaxooti yihiin, ay xero galaan. Ma ka aragtaa meelaha lagu doodayo oo laga hadlayo? Lagama hadlayo. Laakiin maxaa laga hadlaa? Dowladda laga hadlaa, sida dowlad jirto oo kale. Ilhaa baan lagu sameeyey. Carabta maxaa lagu sameeyey? Sporti. Maxaa la keenay? Nin u ciyaari jiray Ronaldo la dhahdo.
Ha, Ronaldinho, hay.
Waxaa Messi baa dooni la keeno. Messi wuxuu yidhi: "Anigu Maraykan baan ka ciyaaray, meesha ma tagayo, meesha magacaygu ma qalanta inaan tago meesha."
Florida u imaaday.
Waa lagugu mashquulinayaa. Waxaa lagu mashquulinayaa ciyaaro, heeso. Ilhaa baa ku jiraysaa ummadda. Khalaas, ummaddu way tawaqsan tahay. Dhalinyarada hadda dhagaha maxay ku jirtaa mataqaanaa? Waa heeso. Saa ma ilhaa.
Waa la mashquuliyey.
Ala mashquuliyey. Siyaasadda laga mashquuliyey, siyaasadda kada, siyaasadda kada. Ilhaa. Mid kale wuxuu ku leeyahay: "Anigu wallaahi gar buu la baxay, diinta Ilaah baan ka shaqeeyaa." Siyaasadda kada, subxaana Allah, ilhaa. Waa lagu mashquuliyey, waa lagaa wareeyey, waa istiraatiijiyad la dejiyey. Labo, waxay dhahdaan mashaakil abuur, xalkana diyaari. Waa istiraatiijiyad kale. Mushkilad baa lagu abuuri. Mushkiladda waxaad ku jiri iminka matalan Suudaan oo kale, mushkilaa la geliyey, xalki baa la hayaa. Xalki in la maxaa ku tusaya? Iminkay bilaabatay xalki la keeno. Dacmi sariic baa la erinayaa, way ordaysaa, jiishkaa guulaysanaya. Xalka dadaa hayay.
Laakiin way daahinayeen.
Laakiin problemkaa lagu abuuray dadkii markaa way naxeen ba. Libnaan mashaakil baa loo abuuray, xalkana meel baa lagu hayaa. Annaga mashaakil 30 sano naloo abuuray. Markaabay culimo badan oo Soomaaliya iyo mufakiriin badan waxay ku leeyihin hadday reer galbeedku inoo soo jeestaan wayna xalinayaan, laakiin weli nooma soo jeesan. Ma maqashaa kelmadda?
Wax badan.
Ruwanda iyo ka xaliyay gaaladu, laakiin Soomaali ma xalin weli. Maalinta ayna fahmaan wayna xalinayaan, maalinta ay rabaan wayna xalin doonaan. Maxaa yeele waxaan ku qanacsannahay mushkiladda ah in mushkiladda la abuuray, xalkiina la hayo, laakiin dib loo dhigay. Waa istaraatiijiyad dadka lagu xakumo.
Ma waanan halka annaga raadsan karin annagoon ka sugin?
Waxaa dee waxaad u waa sax dee, laakiin mushkiladda lagu abuuro adiga dhan baa lagu doonaya inaad mushkiladda ka mid noqo. Madaxda adiga mushkiladda ka mid ah. Kii doodooni lahaa maxaa la idhahdaa? Xoolo ninkii xaday uu kula doodoonay maad heli.
Maya.
Kaa Soomaalida madaxdeenu burburay ka mid yihiin see xal u keenayaan.
Gartay.
Tadriijiya dhahdaa saddexaad. Waxaa lagu leeyahay mushkilo weyn baa lagu soo wadaa, waa lagu sii radhasiinaa tu ka yar, ta ka yar adoo ka nacsan yaa tu weyn dhici. Laa ilaa yaa tii hore loo soo cesha. Say ku soo tirahdo dowladdii Maxamed Siyaad Barre noo soo cesha. Markaana waxay soo khadhaadh ba khadhaadh iminkan maxay noqotay? Malab yaa noo soo cesha. Waa kii ku gabiyey ninkii, maxaa la odhan jiray, xijaabkii jaadka gabi jiray, maxaa la odhan jiray, shaacirkii saxaabiga muxuu ahaa, saxaabadda muxuu ahaa ninkii oo magaciisa waa iga siibtay, shaacirkii oo wadaadka ahaa.
Waa Soomaali mase?
Soomaaliya.
Ah, waxaad ka wadaa Abshir Bacadle.
Abshir Bacadle.
Ah.
Waa kii yidhi odaygii soo celiya.
Ha, duqi doona ducaan ugu dara.
Duqii doonoo ducana ugu daro. Hadal male. Limaada? Lianna mushkiladiisii baa noqotay baa la yacni. Maxaa yeelay tadriijiya taa baa la dhasiyey, tu weyn baa soo socota, tu kaloo ka weyn baa soo socota. Iminka maxay ku leeyihin dadku? Dowladnimadaan saka gelina markii odaygii Farmaajo joogo waa iminkana dib aan u noqonay anfariid. Adiga arkay isboortka halkaa socday, waxaa kale maxaa malinaysaa? Tadriiji. Afaraad waa maxay?
Tadriijigu marka waa ilaa hiya akbar min ukhtiha.
Ta afaraadi waa maxay? Waxa weeyaan wuxuu hi waa tacdiim watabjiil, madaxda lagu weyninaya, dadkana waa laga yareynaya.
Waxaana la barayaa siyaasatu linsiyaac, inaan madaxda adeecno bas, daaca ambiyaa indhalaa waa laga shaqeeyey.
Marka waa fastakhafa qawmahu faataacuuh.
Ta afaraad waa shanaad maxay? Shucuubta waxaa loola dhaqmaa say ciyaal yihiin, dantooda looga sheekeeyaa. Dantiina ma garanaysiin, waa inaad dantiinu waxay ku jirtaa deganaanta. Madaxweynaha iminka jooga anaka la joogto kale, madaxweynaha Soomaaliya ku jirtaa danteenu, waa oday caqli leh, waa oday Soomaaliyeed. Maxaa ku socotiin? Caruur baan anagu dadka ma naqaano, danta waa naloo gartaa. Waa istiraatiiji. Waxaa kaloo istiraatiiji ah cawaatifta lala hadlaa inta badan. Allah, wadankan nabad buu ahaa, qurux badan, caqli lagama hadla. War waxan maxaa keenay? Dowlad la'aan. Ha, dowlad xun maxay dhaantaa?
Dowlad xun baa dhaanta dowlad la'aan.
Ayaa yidhi waa caatifadaa tiri, laakiin caqligu muxuu leeyahay? Dowladda xun waxaa keentay dowlad la'aanta, waxaa keentay dowladda xumayd. Haddii dowlad xumi jirin maba imaatay waa dowlad la'aantu. Culimaduna maxay dhahdaan? Alfashal qablahu hasha. Culimada dhaqaalo waxay dhahdaan, haddaad aragto waddan fashilmay, markii hore dowladdaa jilicsanayd oo dabacsanayd oo diyaar u ahayd inay fashilanto. Arrinta kale, shicibka inuu jaahil ahdo istaraatiijiyad waa loo diidaa inuu cilmi barto shicibku. Maxaa jaahil laga noqonaya? Cilmiga oo dhan, aqoonta ha bari dadka, mustawa ku hay. Waxaa istaraatiijiyadda ka mid ah dadku ina lagu tashjiiciyo inay raalli ka noqdaan jaahilnimadooda. Allah, reer joogto waxaa alla biyo qabow baan cabnaa, biyaha yara cabayne khadhaadh ee qabow, laakiin yaan waayeynaa. Jahliga lagu haynaya waa istaraatiijiyad weeyaan. Waxaa ka mid ah inaad dadka laga dhaadhiciyo, shicibka in laga dhaadhiciyo ya inuu wax badan ogeyn. Inta waxa badanaya og odayaasha og, wax walba odayaasha la tashanaa. Marka waxaa la abuuraa waxa dhahdo siyaasatu tajhiil. Ay jirta soo maha?
Odayaasha marka lala tashanaya laga wada, odayaashu waa kuwe? Ma isimada laga wadaa?
Odayaasha ismid ah, dad la samaystay oo iyagu ku jira daaro qurux badan oo nolosha shicibka ku noolayn oo fanaadiqda hurdaa, dadkuna ay dhulka jiifaan baa laleeyahay wax aday ku matalaan. Adigu waxaa kasoo toosaysaa gidaar, isagoo kasoo toosayaa daaro, markuu anaa ku matalaan adeer.
Isku nolol ma matiinaysa.
Iskuulal baa soo matalaysa adiga. Eeg waxa dadka laga dhicinayo.
Gartay.
Marka waa shucuub saa u marka tan istaraatiijiyadan iyo tan Ilaahay dejiyey, tanaa la shaqaysiinaya, tanaa dib loo dhigaya. Marka istaraatiijiyadaas iminka maxaa dhacay? Way soo baktinaysaa. Maxaa yeelay dadka wax fahmaya soo badanaya, waxaa la keenaya tadaafuca. Taasaa kamid ah. Waan ka baxay insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Gartay. Su-aasha kale la isweydiin kara marka waa ayo dowladaha dunida isku hayo dagaalka qabow ee maanta baa la isweydiin karaa iyadana.
Okay, waana kii sheegnay oo dhahnay waa afar saddex mustawa soo ma lahayn, laakiin xaqiiqada yaa is haya. Xaqiiqada waxaa is haya aqwa dowla fi lcaalam oo sheegi doona waxay ku noqotay waa Maraykan. Afarta awoodood ee dunida lagu xukumo u haystaa. Number one waa maxay? Waxa weeyaan qaraarka dowliga. Qaraarka dowliga waa maxay? Waa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan Majliska Amniga, si gaar ahaan shanta wadan ee viitada isticmaala. Waa isaga iyo laba wadan oo reer galbeeda, waa English iyo Faransiis. Okay, isticmaalka viitodana isagaa ugu xoog badan. Marka qaarkood wadanadii oo veto isticmaalay amba isticmaali kari waayey ayuu sida Ciraaq oo kale weeraray iska qabsanaya. Marka wuxuu haystaa qaraarka dowliga, decisionka internationalka isaga haysta.
Waa kow taas. Labo?
Laba, wuxuu haystaa iyaa ka dambeeya dhaqaalaha dunida. Waxaa ka dambeeya waa dollarka weeyaan. Dadka muslimiinta waxaa laga dhaadhiciyey dagaalkii markuu dhacay 73-dii, Boqor Faysal raxmatullaahi caleyh inuu qaatay decision batroolka uu ka joojiyey wadanada adduunka oo dhan si uu gargaaro Masar, oo markaana Kissinger intuu u tagay uu ka yidhi haddaad sii dayn weydid waan ku baabi'in, uu isna yidhi waxaan ku laami doonaa caanahayagii iyo biyahayagii iyo timirtayagii.
iyo Timirtii ah.
Waa khuraafaad bay waxaas. Waxaa lagu amray inuu adduunka batroolka ka joojiyo.
Filin kaloo beenana waa la abuuray.
Uu joojiyey. Markaa batroolkii baa sare kacay, $100 buu gaadhay barmiilkii, meeshii ugu sarreysuu tagay. Muxuu batroolka ku xidhnaa? Doolarka Maraykanka horaa loogu xidhay. Kissinger markuu soo laamay wuxuu yidhi alaan bada'naa Naxkum addunya min jadiid, maantaan adduunka dib u xukumi doonaa. Batroolkii markuu sare kacay Khaliijka, naftiga Khaliijka, nahdadii ka dhacday dhismaha markaa bay dhacday ee loo wada shaqo tagi jiray ee la oran jiray maaragtay xaajiga qofka tagay magacda loo bixiyey, waqtigaa bilaamatay.
Xaaji 50.
Xaaji 50-ka.
Iyo xaaji janno iyo waxbay sheegi jireen.
Jannaale.
Jannaale, haa.
Jannaale ahayd. Okay, waqtigaa bay imatay adduunka. Markaa maxaa ka dhacay? Dolaarkii America adduunka o dhan baa ku xidhan oona loo baahday. Qofkii ka baxana isagaa dhintay, sidii madaxweynihii Faransiiska de Gaulle. Okay, marka aliqtisaad alcaalamina wuxuu ku xidhan yahay dolaarka. Horta labaad adduunka lagu xukumo micyaarka weyaan, waa norm dhaqaalaha ayaa xukuma, dolaar baa xukuma. Dolaarka yaa leh? Maraykan baa leh. Muxuu ku xidhan yahay dolaarku? Qaraarka dowladda Maraykanka ku xidhan yahay, baanka dhexe ee Maraykanka waa la daabacaa. Intuu doonu daabacaa, intuu doonu sameeyaa, wadankuu doonu siiyaa, khala isaga huwa yatamallak. Soo laba maaha. Arrinta saddexaad waa maxay uu haysto? Waa quwadda caskariga. Quwadda caskariga uu haysto Maraykanku waa maxay? Quwadda ugu weyn ee ugu yaab badan leh waa maxay? Waa badda weyaan, ciidanka badda weyaan, mushaadka badda marines. Wuxuu haystaa Faransiiska intaa leeg, wuxuu haystaa hal markab oo diyaaraduhu ka kacaan. Ruushkuna waa saas oo kale, laakiin Maraykanku wuxuu haystaa sagaal diyaaraduhu ka kacaan, lix ilaa toddoba waxay joogaan adduunka, labana ama saddexna waxay reserve ku yihiin Maraykanka. Marka loo baahdo Iyuu diraa.
dira.
Wuxuu haystaa ciidanka ugu weyn badda, 500,000 weyn. Badduna waa meesha dunida laga xukumo, adduunka dhaqaalihiisa bad buu. Markaasi waa ta saddexaad weyaan, ciidanka ugu weyn adduunka sagaal hadday cid noqdo. Arrinta afaraad ee dadku ayna ka sheekeen waa maxay? Waa alfadaa, spaceka weyaan. Maraykanku wuxuu karti u leeyahay, sida ay sheegaan khubaro la qarsooni ah, in uu stop ka dhigi karo wax badan oo reer galbeedku haystaan iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruush, inuu joojin karo. Yataxakam fi lfadaa, hawadu ka joojin, hubkii tuur lahaayaba ma shaqeynayba. Akhiiran waxay dhahdaan wax mar kasti marka naloo yimaadee dhan kastana laga adkaado, xaggan aan jirnaa, fadaagaan jirnaa. Afartaa shay waa haystaa Maraykanku. Marka waxa weeyaan America horta awalan quwadda ugu weyn ee adduunka haysatahay waa Maraykan, ee dunidan inay sii xakunto doonaysa. Waxaana caqliga ku jira waan sheegi doonaa. Labo meesha labaad weeyaan waa Ruushka. Ruushka madaxiisa maalin horaan ka hadal lahayd, ninka Doogiin la yidhaahdo iyo Putin waxay isku waafaqeen ayaa dhowdoo sharci. Doogiin iyo Putin oo isla fadhiyaa lasoo saaray. Doogiin wuxuu ka leeyahay laba shay difaac ila alabad: inaan badda madow gacanta ku dhigno, inaan Turki iyo Iiraan iyo caalam alislaamina la saaxiibno. Xabaddaa xaji, xabaddaa labaad ortodogosnimadana difaaca. Wuxuuna yidhi: dowlatun biduuni fikra laa mustaqbal lahaa. Dowlad aan fikrad lahayn mustaqbal ma leh, dowlad aan lahayn awood ay ku socotana mustaqbal ma leh. Waa inaan hore u soconno. Mustaqbalkeenu waa Eurasia, waa Yurub iyo Asia isku qabsanay. Annaguna Ilahay wuxuuna dhigay dhulka ugu weyn baan leenahay. Marka taasina waa talabaadna, waa kaa. Ninkaasina awood badan buu leeyahay, fursado badanna waa haystaa. Quwadda saddexaad waa China, waa nakii sheegnay. Chinuhu waa quwa iqtisaadiya haa'ila, waa dhaqaalo bilaa waxa uu dhaqaalaha uu samaynaya caqli maaha.
Lama dhayalsan karo.
Lama dheelsan karo. Tiknolojigiina meesha ugu dambaysa uu ka gaadhay. Bal maalin dhowta wuxuu ikhtiraaqay ilaa iyo 30 dowladood asraartooda, isagoo Bikinis ka fadhiya. Waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a Ruushka, waxaa ka mid a Turkiga. Wadan uu ikhtiraaqay guda Yurub asraartoodii buu soo qaatay. Marka waa dowlad culus. Yaa Canada ka mid ahayd wadanadu ikhtiraaqay. Marka ninkaasina meesha uu fadhiyaa waa dowlad, waa quwadda saddexaad. Quwadda afraadi wax weya waa quwadihii aan sheegnay ee yaryaraa ee dhexda joogay oo iyagu soo kacaya laakiin aan madaxa la soo taagin. Waa Iran, waa Brazil, waa Venezuela, waa Turkiga.
Waa dowladaha doonaya inay bedilaan, xataa Hindiya waxay doonaya inay bedilaan xataa dollarkii oo ay u bedilaan dahab, wayna saxeexeen ficlan. Dhexdoodana waxay ku kala gataan lacagtoodii. Waa darbadii ugu horeysay ee dollar ku dhacda qarniga 21aad.
Doolarka ciddii taabato Maraykan tilaabo ka qaadi jiray oo waxbuu ku samayn jiray.
Dunidii waa isbedeshay.
Marka maxaa dhacay hadda?
Caalamkii baa isbedel weyn baa ka dhacay caalamkii.
Ilan waad ogeyd Saddam Xuseen markuu doolarka hor yimid wixii ku dhacay. Qadaafi wuxuu u dhintay wuxuu ahaa
Xataa dadka qaar waxay leeyihiin iminka dagaalka weyn ee Ruushka lagu hayo waa taas Ukraine loogu hayo, waa doolaarkiibuu ayuu farageliyey. Oo fikraduu soo wada ayaa ka mid ah. Laakiin say doona ha noqoto, caalamku siduu shalay ahaa ma waxa qaacida mar horaan sheegnay, alcaalamu lan yakuuna kama kaan. Dunidu say tahay say ahaan doonto maaha say ahaan jirtay.
Xataa waxaa Miisaanada la saarayo arrintaas dunida sidii hore inaysan ahayn waxaa ka muuqato marka madaxweynaha Kenya laftarkiisa uu ku dhiiraday inuu Afrikaanka kale la hadlo oo ku yidhaahdo doolarka waa ka baxay.
Isbedel rahiiba dhacay. Waa runtii weeyaan. Waxaa ku tusaa xataa dowladda yaryari inay ka hadli karaan waxaas.
Isbedel weyn halkaa ka dhacay.
Qaaraa le, laakiin ragga muxaliliinta qaar baa le hasha weyn buu maalayaa in loo yeedho doona laga dhahdo waa ka jirto waxaas oo waxaa Naga dadaasaa le, laakiin Ilama asaas.
Bedel. Naga aamus.
Waxa dunida si kale u akrinaya.
Waxaa uga dhow inuu caatifad Afrikaanka iyo dadkiisa ku kacsanayo.
Sax weeyaan.
Baa uga dhow taas. Anyways, waxaa kaloo la isweydiin karaa dee dunida markay dagaalka qabo laga hadlayo danaa jiro laisku hayo, laisku hardinayo. Mathalan meelaha la isku hayo ama mathalan danuhu ay ka muuqdaan, danaha la isku hayo ay ka muuqdaan, ay ka dhex muuqdaan, meelahee ka mid ah dunida?
Adduunka meelaha hirdanku ka dhacayo ee dagaalka qabo uu kusoo laba kacaleeyey waxaa ka mid ah wadanada Bariga Dhexe waa number one, gaar ahaan Khaliijka. Way waan ka jawaabi doonaa. Number two waa qaaradda Africa. Qaaradda Africa waxaa la dhahdaa qaarat lmustaqbal, waa qaaradda mustaqbalka. Saddex, waxaa laisku hirdinaya, laisku haysta waxa weeyaan waa Ashiyada fog, waa Baxru Siin, badda Jaynaha weeyaan. Meesha afraad ee laysku haysto waxa weeyaan meesha loo yaqaano, waa muhiim weeyaan, waa madiiqa amba waa cidhiidhiga badda ee la dhahdo Hormuz oo Afghanistan iyo inta badan meelaha dhex yaalla, strategical weeyaan. Meelaha waa laysku hayaa dunida tan. Meelaha laysku hayo waa meeshaas. Maxaa laysku hayaa? Waa su-aal kale weeyaan.
Gartay. Marka Maraykanka laftarkiisa la isweydiin karaa, Sharq al Awsadka aad hadda ka sheegtay ama Middle Eastiga laftarkiisa, maxaa uu inta uga soo waa tuu ka soo baxay oo kasoo guuray sidaad ogeyd, maxaa keenay inuu ku noqday?
Okay, horta diraasaadka istaraatiijigii saabit maaha, ma fadhiistaan. Diraasaadka political juqraafiguna ma fadhiistaan.
Way isbedbedelaan.
Way isbedelaan. Diraasaadka odroska mustaqbalkuna ma fadhiistaan, way isbedelaan. Saddexdaa shayba Maraykanka waxaa furan jaamicado, kuliyado, macaahid, saantaro, maxaan ku idhaahdaa, odayaal waaweyn, khuburo gidaarada hoostooda ma fadhiyaane, ma barjaynayaan, jaad ma cunayaan, ma mirqaansanee. Waxaa hor yaalla boqolaal akhriso, habeen dhaar bay fikirayaanoo Su-aal bay isweydiinayaan: ayna almakhraj?
Way falanqeynayaan.
Halkee laga bixi karaa? Halkee laga soo gali karaa dalka iyo amnigiisa? Su-aashaa bay isweydiinayaan. Maraykanku ma inuu durkaa, ma inuu soo laabmaa? Okay, laba iskuuloo waaweyn baa markaa Maraykanka soo baxay. Iskuul waxaa madax ka ah bidigta, waxay leeyihiin dunida mas-uul kama nihin, waxaan mas-uul ka nahay Maraykanka, danteenna Amerikaankuna kuma jirto ilaa meel kastoo adduunkaa joogno, waa inaan is ururino. Waa fikraddii uu keenay Trump.
Donald Trump.
Madarasad kale oo dhexda ah oo midig iyo bidix isku jirta ah waxay rumaysan tahay Maraykanku xuduud weligiina ma yeelin, ayaantaad xad loo yeelo uu dumay. Waa inuu adduunka meel kastuu gaari karo, gaari karayo waa inuu gaadho. Okay, Maraykanka xuduuddiisa halkee taalaa? Waa su-aasha weyn isweydiiyaa Maraykanka. Waxay dhahdaan xaysu maslaxatuhu, Intereskiisu halku yaalaa, dantu halkee taallaa, halkaa taallaa.
dantiisa.
Waa ina Maraykanka xuduuddiisu waa gaas. Mayla socotay?
Gartay.
Maraykanka markaa wuxuu u arkay mar dhaweyto maslaxadiisu inay tahay in Jaynaha la waardiyeeyo. Waxaad la socotay oon ka hadalnay mar 6 bilood ka hor Jaynuhu inuu soo diray baarsha buufka ah oo xuduudda Maraykanka soo gashay. Su-aal khatara ee Maraykanka ku abuurtay. Waxaa la isweydiiyey, muxuu waxaan usoo diray? Waa kii lasoo riday ee diyaarad loo kiciyay daraaddeed. Jawaabtu waxay noqotay, wuxuu naga leeyahay haddaad aniga badahayga joogtaan, anna hawadiinaan joogaa.
Waa fariin.
Waa fariin. Idan fariintaas waxay u qaateen Maraykanku si jaada, si adag. Ciidamadii bariga dhex way ka soo khafiifiyeen, hubkii way ka khafiifiyeen. Halkee keeneen? Isagaa la hor keenay. Kuuriya iyo waxaa la difaacayaa Japan iyo waxaa la difaacayaa Philippine iyo waddanadii saaxiibadii ahaa, isna waa la cidhiirinayaa. Waxay qaacidada Maraykanku waxay u jirtaa xuduudda Shiinaha, ma taqaanaa? Ya 20 kilomitr, 20 kilomitr bay u jirtaa.
Saldhig Maraykan.
Saldhigga Maraykanka. Baashaasi marka waa su-aal khatar ah. Jaynihii markuu Maraykankii ka soo guuray u weydaartay Sacuudiga oo soo duday in yar, dudma yar. Dumar markay dudaan maaragtay, mar waxaa jira dumarku ay dhab u dudaan, ay dhahdaan ninkan layma tusi karo, iyo maray filin ciyaarayso. Markay filinka ciyaar, odayaashu way yaqaanaan, waxay ku leeyihiin heblaayo ha, waan ku kaali, waa ninkii baa loo tagaa, naga daa gabadho, waxaa lagu dhameeyaa.
Xal mastuur.
Marka Sacuudigii oo dudsan iyo Iiraan oo argagaxsan ayuu dhex galay Jaynihii, uu heshiisiiyey. Khaliijkii buu la fadhiistay, adduunkii Carabtuu la fadhiistay, Shiinihii baa meesha ka qaraabsaday. Maraykankii waa arkay Iiraantii iyo Sacuudigii waxay dhahdeen baddahan wada ilaashano. Ka waxaa ka dhalashay, maa loo baahan yahay Maraykan inuu badda yimaado? Maya, annagaa ilaashana badda labadeeniba. Safaaradii baa la isku soo ceshaday. Waxaa bilaamatay cilaaqaad in la dhameeyo wixii oo dhan. Sacuudiga wuxuu fahmay inuu Iiraan ka adkaan karayn, Iiraanna waxay fahantay Sacuudiga inayna wax ka qaban karayn. Marka tanaasulaad baa la sameeyey. Waxaa dadku wuxuu Maraykanku wuxuu yidhi meesha haddii laga tanaasulo laba shay way baaba'aysaa: baahidaadina way tirtirmaysaa, labo, batroolka baahidiisiina weli way taalaa, doolarka ku xidhnaa. Milo fikraddii kale imato doolarka dahab lagu iibi batroolka oo isbedeshay. Maraykanku isagoo waxba la tashan oo qolona aan la tashan ayuu soo laabay. Meesha Baxrayn buu yimid. Muxuu keenay? Toddoba markab oo dagaal. Wuxuu keenay 5000 oo ciidan ah, oo ciidankii badda ah, 5000 oo ziyaadaha. Sidii hore ugu soo laabmay. Wuxuuna amar ku bixiyey markab kasti oo gaas sidana ciidanka maariiska ayaa raacaya.
Waa la ilaalinaya.
Hadday Iiraan joojisana amba faraha la gashana waa dagaal. Luqadii baa sare kacday Iiraan, tii maxaa kacdayda?
Maraykan.
Maraykan oo kacay. Marka inuu Maraykanku soo laamo waxaa keenay istaraatiijiyaddii baa isbedeshay isla markiiba, lianna Shiinuu ilaalinaya soo wadaartay. Marka arrintaas waa muhiim jiddan. Arrinta kale oo muhiimka ana waxa weeyaan Ruushkii oo soo saaray ah inuu la heshiinayo adduunka Islaamka. La qorayo, diraasaad baa socda, la leeyahay adduunka Islaamka isku qiyam baa banayba, valueskiina isku mid, vaaleeradiina isku mid, tiina waa laga shaqeynaya. Marka taasi oo dhan waxay keentay inay maaragtay uu Maraykankii dib ugu soo laamo barigii dhexe, isagoo intii hore kasii xoog badan. Marka iskuulkii kala dhexda yaalla ayaa soo noqday. Waxaa jira journal la dhahdo Foreign Affairs. Wuxuu qoray rag ciidanka wax ku qora badi. Wuxuu qoray istaraatiijiyadda bariga dhexe ee Maraykanku 30-ka sane ee soo socota waa muhiim, liannu batroolka ahaanaya muhiim. Inta uu batroolku muhiim yahay waa muhiim. Dhinaca kale, dowladdii Iiraan way cabsatay iminka. Markay cabsatay waxay leedahay Iiraan waxay dhahday jabhado, waxaa ka mid ah Xisbullah. Xisbullah waxaa amar lagu siiyey inuu dhaqdhaqaaq ka sameeyo xuduudda Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa uu sameeyey waqtigaas maad garanaysaa?
Habeen dhaweyta wuxuu yidhi waxaa suurtagala inaan Israa'iil ka dhigno habeen madow. Xisbullah saa yidhi. Kayf soo ka dhigaysaa? Waxa korontada soo saaroo dhan iyaan baabiinana darbatan waaxida. Israa'iil habeen madow bay galay. Mid kale wuxuu yidhi Xisbullah ku jira, waxaan ku celinaynaa Bariga Dhexe. Waa waxay iyagu oran jireen berigii hore. Su-aal baa la isweydiiyey, macquul ma tahay? Ha, waa macquul baa lihi, lianna hubka Iiraan haysato Xisbullah waa haysta. Okay, Israa'iil ma ogolaanaysa marka in Iiraan la weeraro, danteeda kuma jirto. Waa garan soo maha? Dhinaca kaleeto danta Bariga Dhexna kuma jirto Khaliijkuna. Marka dagaal baa jira la isweydiinaya, waa iyadoo mar laga hadlayo Iiraan iyo Maraykan ma isku dhici karayaan, waxay u baahan tahay jalsadeedu khaasa.
Okay, jazahaasna taa ku fiirinaynaa.
Okay.
Dhinaca laakiin aan kusoo noqono Africa. Hadday waxaa tilmaamtay markaan ka hadlaynay danaha la isku hayo, meelaha danuhu ay ka muuqdaan la isku hayo, waxaad kusoo dartay Africa. Marka qaaradda Africa, mathalan dowladaha isku hayo waa kuwa maa la isweydiin karaa? Sidoo kale maxaase la isku hayaa horta?
Africa waa meel muhiim ah, saan kuu sheegay. Waxaa dhahdaa qaaradda mustaqbalka. Journaalkaas aan kuu sheegay ee Foreign Affairs wuxuu qoray maqaal ay qoreen saddex nin oo ciidanka Maraykanka ah, generaal oo ahaa. Maqaal bay iskugu tageen, article waxay ku qoreen qarniga 21 dagaalku waa Africa dhexdiisa. Waxaa dhahdaa ciwaankiisa, waxaa dhahdaa siraacu lqarni 21 min ajli Afriqiya. Dagaalka soo socda waxaa la isku diriraya waa halkee?
Waa Africa.
Waa Africa.
Ayada waa la isku haystaaba.
Qarniga 21 aan ku jirno. Nin waxaa jira muasasadan la yidhahdo, institution la yidhahdo RAND ee Maraykanka. Nin waxaa jira baaxis oo la Shurkin, Michael Shurkin baa dhahdaa. Waa nin weyn oo aada loo yaqaano. Wuxuu yidhi Biden wuxuu bedilayaa istaraatiijiyaddii uu Afrika ka lahaa. Dhinaca kale waxaan arki doonaa saaxiibkii ninkii la oran jiray Trump Africa wuxuu ka aaminsanaa, laakiin Biden wuxuu yidhi Africa berigii hore waxaan u arkaynaa meel aan kula dagaalano terrorka, irhaabiyiinta, argagixisada. Number two, meel aan ya ilaalino oon hadhow too lagu soo shaqo tagno. Iminka maaha, iminka Faransiiska iyo ka ugaarsadaan, laakiin meel inoo dahan.
Kayd dambe.
Yahay.
Kayd ah.
Labadaa shay bayd, laakiin waa la bedelaya istaraatiijiyadii, isbedel baa ku dhacay. Okay, qaaradda Africa markaa maadaama ay tahay qaaraddii mustaqbalka dhaqaalaha, saddex shay baa ka dhigaya. Kow, waxaa yaala dhaqaale aan weli la taaban. Haddii la taabtayna reer galbeedkaa gurtay. Dowladda afraad ee adduunka dahabka haysata ayaa kamid mataqaanaa Faransiiska weyaan. Adduunka ixtiyaadka reserve dahabka number one waa Faransiiska. Wadanka Faransiiskuna dahab ma leh. Dahabku haystana waa number four adduunka. Haluu ka keenay?
Soo xaday.
Haluu ka soo qaaday? Africa.
Afrika.
Waxaa jira buug la dhahdo Annahab Alafriqi, sidii Africa loo boobay. Waxaa jira kitaab kale oo la dhahdo Sarwatun Bilaa Rijaal, Africa waa xoolo ragga haysan. Waxaa jira kitaab la yidhaahdo Mustaqbalu Afriqiya ya Wahm, imagination, dadka Afrikaan waxba kuma le. Aniga Etoobiya, Kenya, meelaha baa marmaray, moogtahay, geeskeena Africa ayaan aada u dhex maray. Afrikaan baa nahay. Dadku waxay nool yihiin qarnigii Nebi Aadan calayhi salaam kulligood. Marka laga saxa Addis Ababa ka baxdid, amba Xamar ka yara baxdid, amba Hargeysa ama Jabuuti ka yara ka baxdid, ood 20 kiilo socotid, waxaa u tagaysaa dad si Nebi Aadan iska nool qarnigii 20aad. Waxayna ku dul fadhiyaan dhaqaalaan caadi ahayn. Hoostooda waxa yaalla, Xeebahooga waxa yaalla.
Maana ogaa. Kama warqabaanba.
Marka mustaqbalka Afriqiya marka Afrikaanka loo eego, wuxuu yihi waa imagination, waa wahm, waa laga iibiyaa, waa beyc wahm, imaginationkaa laga iibshaa, iyaguna iibsadaan. Waxaa Soomaalida waxaa ka maqlaa gaaska inoo soo bixi doono, markuu inoo soo baxo waan dhergeynaa, fadhigaan lacagta ku cunaynaa. Waa iibi, waa iska seexanaya. Muxuu ku seexanayaa? Sidii maalin dhowt waxaan dhegeysanay laba nin oo wuxuu yidhi mid baa ruwaad matalaya, wuxuu yidhi war dhegeyso, daartan haddaa yeelan lahayd maxaa yeeli lahayd? Wuxuu iska soo qaadayba inuu yeeshay kiina, haddaan yeelan lahaa waxaan yeeli lahaa, ee uba sheegay wuxuu yeeli lahaa buu sheegay.
Filinka dhan waa lacalla marka.
Marka waa la litaraji oo mustaqbal aan jirin, dadka wahmigaa laga iibinaya. Qaaradda Africa markaa Waxa weeyaan yaa isku haya markaa tiri? Waxaa isku haya saddex awoodood. Waxay isku hayaan waa sheegeen. Awoodda koowaadi waxa weeyaan waa Shiine iyo Ruush. Awoodda labaadi waa Maraykan. Awoodda saddexaadna waa Yurub oo Faransiisku aaba ka yahay.
Maxaa uu saa ugu kala hormarisood Shiinaha iyo Ruushka uga horumarisay Maraykan?
Waxaan u hormariyey Shiine iyo Ruushku Maraykanka way galeen. Shiine horta wuxuu sameeyeyba waxa uu u bixiyey taxaaluf maca alistibdaad, dictateerka inuu alliance la samaysto, heshiis la galo. Laba, wuxuu sameeyey waxa la dhahdo dhaqaale Africa, shirkado u diray Africa, dadka Afrikaanka ay la mid yihiin way soo guraan. Iminka waxaa la tagay meesha la dhahdo Zaire la oran jiro, Congo. Macdanta ugu qaalisan waxaa gurta Ruush, Shiine. Awalna waxaa guran jiray Belgium iyo Faransiis. Maanta China, shirkada China loo dhiibay, Mozambique, Kenya, meel kasta China jooga. Weliba China wuxuu bilaabmay siyaasad la yidhahdo siyaasatul ixtiwaa, inuu dadkan gacanta ku dhigo. Walidaalika wuxuu bilaabay inuu xitaa marka qaarkood inay dhashaan dad madow oo dheer waa la isguursanayaaba, zawaajka dhaca. Dadka inoo dhisaya maaragtay, waxaan dhahdaa tareenada iyo jidadka iyo Mataqaana dadka hagay yimaadaan waa dadka xabsida ku xidhnaa.
Ha, jidadka waaweyn.
Qofka xabsiga ku xidhan waa mise Shiinaha waa dhowr iyo 80 milyan ku dhow yahay. Dadka hagee la geenaya? Lagu soo daayay annakay noo shaqeeyaan. Markay shaqeeyaan waxay u baahan yihiin cunto bay u baahan yihiin iyo lacag yar oo malaayacniya waa lagu dhisayaa waddanka. Marka qofka si fiican u shaqeyna waa la sii dii doonaa dhunta. Inay meelaha iska degaan haddaa mushkilad male oo meelaha lagu daayo. Waa sidii dadkii Faransiiska ee berigii Canada la keenay ee Maraykan oo keli waaya Faransiisku wuxuu kusoo faaruqiyey inuu Canada keeno. Okay, talaba markaa Shiinaha iyo Ruushka dagaalka Wagner baa joogta. Mali iyaa ka saaray Faransiiska, iyaa Burkina Faso ka saaraya. Waa mid ah. Iminka markay ciidankii Wagner ay dagaalka qaadeen, ay afgambiyi gaadheen, odaygii heshiiskii markii imika waxaa ka mid ah in Afrika lagu faaruqiyo, in Afrika loo keeno. Okay, meelaha ay degayaan waxaa ka mid ah ciidanka Ruushku Eritrea. Eritrea Jibuuti hayaa soo maha?
Ha.
Xaggan uu soo degaya Ruushku.
Wuuba u tagay maalin dhaweydba, wuxuu la soo galay heshiis.
Heshiis buu la soo galay. Marka arrimahaas oo dhan shirkii Afrikana waa kii qabtay maalintii dhoto.
Maadaama Etoobiya ay ka go-an tahay inay
Wadano badan oo anagu aan ka mid nahay, Jabuuti iyo Soomaaliya, waa tii karweyno, waxaan dirnay wasiir yar baan dirnay. Laakiin haddana wuxuu yihi madaxweynuhu, Soomaaliya waxaan geyn doonaa raashin qamadi bilaa lacaga, xataa anaa ka bixin doonaa gaaska iyo baabuurka baalka tareen markabka qaadaya dowladda qaadaysa anaa bixinaya.
Shipping,
Okay, qolada labaadi waxaan ku dhahaa Maraykan. Maraykanku laba shay unbuu dan uga leeyahay. Wuxuu dan uga leeyahay iminka maaha, yani halkan waxaan ku qoslay 2017-kii odaygii la oranayay Trump wuxuu yidhi madaxda Afrika ka hadlayay, Afrika o dhan buu ka hadlayaa. Kelmadda waa qoratayaa labadii kun iyo maxaan ku yidhi 17-dii, waa shalay toole. Wuxuu yidhi innahum laa yacrifuuna shay-an can alqiyaada walistiqlaal. Wax ay ka og yihiin maamul iyo hogaamiye iyo gobonimo ma jirto yidhi Afrikaanku. Wuxuu yidhi innahum mithaalu lkasal, waa dad caajisa, walqabaa, doqmaa. Wuxuu yidhi washarax, jecel aطacaam, cuntada iyo muxuu yidhi walhawas, waxay ku wereersan yihiin biljinsi, jinsiga, galmoodka, walcunf iyo dagaalka. Marka visionkiisu uu Afrika ka lahaa saasay ahayd Trump.
Xoolo ka dhigay.
Maxaa iska bedelay markaa siyaasadda Maraykanka imika Trump Biden? Maxaa iska bedelay? Waxaa iska bedelay hal shay, in la yidhaahdo maaha deg deg inaan galno Africa, dib baan iska dhigana macrakadeeda, meelo ka muhiimsan baa jira. Isagoo Maraykan waa saas. Qolada khatartii waxa weeye waa Faransiiskii, waa reer galbeedkii. Faransiiskii maxaa ku dhacay? Faransiisku Africa wuxuu ka arki jiray waxa dhahdo haymana, meeluu iska leeyahay, domination. Domination buu iyuu ku haystay amba uu controlayay, saytara. Ya waxa weeyaan markii 61-dii ay Afrikaanku xoroobeen, 22 wadan oo Afrikaan wuxuu u sameeyey baankiisa dhexe. Wuxuu yihi lacagtiina 81% waa ka soo dhiga. Lacagtoo dhan waxay u taallay Faransiiska. Wuxuu oran jiray intaad ka qaadanaysiin waxaa nii fasaxaya baanka dhexe Faransiiska. 22 wadan wax ka badan oo Afrikaan ah. Muxuu ku hayay markaa? Maxaan ka waa domination iyo muxuu ku hayay saytara.
Control uu controlaya labadaas soo ilma arag sheekho Faransiisku labada ma aragtay. Marka Faransiisku muxuu qaaradda Africa maxay maanta dadku Faransiiska ugu kacsan yihiin oo loo raacayaa Ruushia, Maraykan? Waa inaan garanno Faransiisku siyaasaddiisu waxay lahayd afar arrimood weligiiba Afrika marka la joogo. Ta koobaad waxay ahayd, ama labaan soo qaadana, ta koobaad waxay ahayd qaaradda Afrika wuxuu uga faa'iidaystay dadkii addoomihii, addoon ahaan buu uga faa'iidaystay, sarwada iyo hoditaanka shicibkana uu isagaa wada qaatay. Waa kow. Labo, arrintaana uu tawdiifiyey, dhaqaalihiisa iyuu ku dhisay. Francois Mitterrand, madaxweynihii hore Faransiiska, wuxuu yidhi Afrika haddayna jirin, Faransiisku qarniga 21 ma jiri doono bil Afrika. Jacques Chirac, madaxweynihii kale isaguna ka dambeeyey, kani waa bidix, Mitterrand waa communism. Jacques Chiracna waa midig. Muxuu yidhi Jacques Chirac? Wuxuu yidhi bilaa Africa Faransiisku wuxuu noqon doonaa caalamka saddexaad.
Asaab Afrika noqon.
Isaga Afrika noqon dhaba. Okay, istiraatiijiyadda Faransiisku uu ka lahaa, dadku waxay ka baxsan yihiin maxaa France loo nacaya iminka oo Shiina loo doortay?
Maxay hadlayeen?
Istiraatiijiyadda Faransiisku Afrika ka lahaa, gabadh baa ka hadasha dhahda Natalie Yamb, waxay u tahay la taliye xisbiga la dhahdo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ee waddanka Saaxil Caaj, Cote d'Ivoire, muxuu ahaa magaciisa?
Ivory Coast.
Ivory Coast. Ivory Coast bay ayay ka tahay xisbiga u tahay mustashaar, waa naag aqoon-yahana. Waxay tiri 60 sano kadib wadannada Afrikaanka ee afka Faransiiska ku hadla xorriyad dhaba may qaadan, caalamna ma haystaan. Waxay tiri saas. Waxay meel kale ku tiri arrintuna waxay ku xidhan tahay iskuulka, lianna manhajka aan dhiganno waa manhajkii Faransiiska, wuxuu naga dhaadhiciyaa inaan nahay Faransiis madow, laakiin bilaa Faransiis aan Faransiis ahayn. Okay, afar marxaladood buu soo maray maamulka Faransiisku Africa. Marxaladda koowaad waxaa dhahdaa marxaladii isticmaalka, waa marxalad. Marxaladda labaad waxaa dhahdaa marxaladii Faransiiska dadka Afrikaanku ay isku haysteen inay Faransiis yihiin. Anu waxaan Jabuuti markaan iskoolada jaamacada ka soo baxnay, waxaana la yidhi "Maxaa sidataa? Ayaad soo firtaa oo Jabuuti waddan yaroo francophone. Maxaa sidataa?" Waxaan sitaa licence. Oo maxay ah? Economy, dhaqaale. Ma afcaala dhaqaale kusoo barataa? Ma imaan baad noqon? Ma naagaa yarkaas ku meerin? Dhaqaalaan soo bartaan le. Mid kale wuxuu leeyahay waxaan soo bartay cilmiga dhakhtarnimada. Af Carabi ha, af Carabiga ma lagu bartaa dhakhtarnimo? Wallahi way jireen, ma dheer, waa 90-adii ah. Dadku waxay rumaysan lahayn waxaan kuu sheegay.
Waana Jabuuti dhexdeeda.
Waa Jabuuti dhexdeeda.
Cajiib.
Ingiriiska kii kusoo bartaa la iska diiday, kii Ruush kusoo bartaa la iska diiday.
Faransiis keliya uga dhigay.
Luqa alfaransiya, Francophilie baa dhahdaa, luqa alfaransiya, nacbudu Faransa, isdihaar bay ku jirta Faransiisku. Marxaladii saddexaad waxaa dhahdaa marxalatu tawatur. Waxaa bilaabmay baraarug afrikanismi ah. Annaga daaya waxaan Faransiisku ma ilaahay ba oo Rwanda Ingiliish qaadatay, iminka Maali way soo saartay inay dastuurka bedelayso oo Faransiis ka tagayso. Waxbaa bilaabmay, bisayl baa bilaabmay. Marxaladda Jabuuti taa ka jirtaa. Waa maxaa afka nagu cadibay? Ingiliish aan barano, Carabigeena aan barano, ma waxbaa socdaa. Marxaladda afraad maxay? Marxalat lufuul uba dhacaya Faransiiska, bidayat lufuul baa ku jirnaa. Walidaalika madaxweynihii hore ee Sekature, maqashay Axmed Sekature, Kenya xukumi jiray, muxuu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi annagu waxaan jecel lahay inaan ahaano xor intaan ahaan lahayn addoomo. Waa laga takhalusay. Wadanka Afrikaanka 50kii sana ugu dambaysa waxaa ka dhacay 67 inqilaab baa dhacay qaaradeena Africa 50kii sana ugu dambaysa. 26 inqilaabi waxay ahaayeen ya dowladaha francophonka. 61% waxay ka dhaceen wadanada, maxay ka dhaceen? Francophone ku hadla.
Af Faransiis ku hadla, ha.
Af Faransiis ku hadla. Okay, markaa Faransiiskii uu sii socdaa ayaa bedilay markaa Faransiiskii Shiiniya Ruush. Bediilku waa Shiiniya Ruush. Okay, Faransiisku muxuu ahaa mataqaanaa? Waa isticmaar thaqaafi, waa culture, waana isticmaar dhaqaale. Maxaa imanaya? Ruush iyo China maxay noqonayaan? Isticmaar dhaqaale oon luqad wadan. Marka labada markaas ma bardhigtid, maxaa jira? Labadu waa isku mid, bal way kala dareen. Iyaa ka daray? Ka soo socda ka daray Shiinaha. Muxuu ka daray? Ma qoraanka muxuu ku qoran? Atastabdiluuna biladii huwa huwa adnaa biladii huwa khayr.
Atastabdiluuna alladii
Alladii adnaa baa la dooranaya.
Kii hooseeyey.
Labadu way kala dareen, laakiin kiisa hooseeyaa la dooranaya. Waxay ku leeyihiin, "Chinaha noo dhaam." Muxuu ku dhaamaa? Dee madaxda dictaatorada la casheeya Chinaha. Kani shuruud buu lahaa, shuruud isagoo mujura iyo shuruud lahaa. Marka dagaalka Afrika socda waa saas weeyaan, qaaraddeena Afrika.
Gartay. Laakiin inta haddii bedel la-aan, iyadoon waxba lagu bedelan, inta Faransiiska la iska ceyriyo, dad jiro oo xor ah oo dantooda meeshii xuduudooda dantooda ay noqoto sida Maraykanka oo kale, ma la noqon karaa?
Waa la noqon karaa.
Intaana gabagabada gaarin.
Waa la noqon karaa, laakiin shuruud baa lagu noqon karaa dee. Condition baa lagu noqon karaa.
Shuruudihi wax ka dhiman yihiin.
Shuruudda koowaad waa maxay? Inaan xorowno. Xorriyadda Afrika waa labo. Markii hore waxaan ka xorownay shakli. Shakli waa maxay?
Qaab.
Qaab dushaan ka xorownay, calan baa maraan dhaadhicnay, maraan saarnay, waxbaan sheegnay. Madaxweynaha caddaa baa naga soo, kii madow baan keennay, dowladda rag madow baan keennay, askar madow baan keennay, laakiin systemku waa isagii un. Maan xoroobay markaa. Iminka xorriyadda u baahannahay waa maxay? Waa laba: inaan ka xorowno ninka u ah dabadhilifka ee annagana haysta, ka horta han erino, hana ridno.
Gartay.
Kii dibaddan aan ka xorowno. Waxaa loo yaqaano waxa weyaan xorriyadda murakabka ee compliquega ah.
Waa xorriyad isa saaran.
Labo. Taasi waa kow.
Kow.
Labo, maxaan u baahannahay? Barnaamij. Barnaamijka ku xoroobaysa dhig.
Horta wax dejiso.
Haa. Saddex, maxaan u baahannahay? Vision.
Aragti.
Labadaa dambaba Africa way jiraan iminka, weliba Afrikaanka francophoneka waxaa ka socota baraarug, laakiin maxaa inaga maqan? Waxaa inaga maqan inaan xorowno run ahaan oo ka xorowno afgembiyaal dhaca, uu afgembigana ka dambeeyo dowlad kale oo Maraykan ka dhaco amba Ruushka amba Shiina oo ka dambeeyo, oo annagu aan xorriyaddii qaadano. Taasina wax waqti bay qaadanaysaa ficlan.
Gartay. Ugu dambeyntii, odoros ahaan, mathalan marka odoroska laga hadlaayo, muxuu ku dhammaan doonaa? Halkeebuu ku dambeyn doonaa dagaalka qabow ee hadda socdo?
Okay, odoroska waa waadix meesha ku dhamaanaya. Horta afar sinaaroheed baa la hadlayaa, afar arrimood ay dhici karaan. Number one, inuu ku dhammaado dagaalkani khadhaadh, oo ah inay dowladda Ruush ku dareento waxa loo yaqaano darba cala alhayba, in haybadeedii la dharbaaxay. Addifaac can alhayba markaa maxay noqonaysaa? Istikhdaam nuclear, inay isticmaasho quwad nawiya, nuclear inay isticmaasho, ay ku isticmaasho amba uga meel yar sidii Maraykanka ugu isticmaalayay Japan, Hiroshima inay isticmaasho.
Japan.
Xiinaha kula shay uu istaagaya, adduunka dhan baa kacaya, haybaddii waa soo noqonaysa. Waxaa dhahdaa waa nihaayatu hada alxarbi imika socda iyo bidaayatu xarbin aakhar oo bilaami doono ah dagaal dhaqaale oo kii caskariga ha la joojiyo. Sinoodka waa la filaya. Sinooroyaadka labaad waxayaan suquud Ruusiya, in Ruushku dhaco oo Ruushku daciifo. Ruushka oo dhaca oo daciifana Chinaha uma fiicno, Hindiyana uma fiicno, wadamada saga soo taagaya Turkiya waxaa dhan uma fiicno. Laakiin waa ixtimaal jira 60 50%, 50%.
Muxuusan ugu fiicnayn?
Wuxuu noogu fiicnay dee adoon waa lagu soo socon dee ukulti ukul man thani buu odhanaya. Maraykanku wuxuu dareemayaa zahwi baan waxaa dhahdaa zahwi caskari oo guul fiican yaa ku xiga, kii ku xigaa markaa loo imanaya.
Menyada soo koraysa.
Akaas taa waa talabadeena. Sinooriyaadka saddexaad ee la filaya waxa weeyaan inuu Ruushkuna adkaan waayo, Ukraina dhammaan weydo, laakiin ay ku dhammaato waxa dhacdo tanaasulaad oo la wada tanaasulo, oo taasina ay keento inuu Ruushku shuruuddiisa la aqbalo qaar, isaguna uu aqbalo shuruud badan uu aqbalo. Marka taasina waa mid la filaya. Taa la filaya. Midda afraad ee ugu daran waxa weeyaan waa dagaalkan qaboobe ee bilaabmay inuu socdo ilaa ay ka baxaysa tawaturka, isjiidjiidka, oo istiqraarku imanayo. Istiqraarku soo imanaya inuu Shiinuhuna noqdo quwa lala hadli karin, Ruushku noqdo quwad aan lala hadli karin, Maraykankuna halkiisa uu taagay quwad aan lala hadli karin. Laakiin quwadda meesha ka baxaysa waayo waa Yurub. Yurub alqaarat alcajuuz intaha dowruha, dowrkayga waa dhammaaday. Yurub way ku daysay. Marka Yurub waxay noqon doontaa dowlad Maraykanka hoos fadhida, dowladda Maraykanka hoos fadhiya, laakiin awood iyo wax ay adduunka ku xukumaan ma hayaan. Mashruuc ma leh hadeeto. Mashruuc Uruba intaha, mashruuc Yurub wuu dhammaaday. Laakiin mashaariicda socon doonta waxay waa saddexdaa iyo kuwa yar ee hoosta ka soo socda.
Marka saasaa ayaa la filaya. Ma mid baa jirta. Marka annaka markaan Geeska Africa degannahay, laba problem baa jirta. Problem waxaa jira la dhahdo cadamu lmacrifa lima yajriba, lama socdaba.
Waxa socda walaa lama socdo.
Lalama socdaba. Ta'siirka ay nagu leedahayna lalama socdo. Annagu waxaan la soconnaa khilaafka Qatar iyo Imaaraadka. Iminka markay heshiiyeenna dhaadhaari baa noqonayba, filig baa naga dhamaaday. Filigkii weynaaye Xamar ka soconayay ee CPP wax laisku qori jiray intaha. Maxaa dhameeyey? Labadii heshiiyey, labadii Carabeed baa heshiisay oo filigkii dhameeyey. Annagu waxaan baa naqaanaa yaryar, filmaantii waaweyn loo socono, kuwana waxay kuwa u yihiin wakiilo. Okay, midaas waa midda koobaad. Midda labaad ee annaka beesha ina haysataay waxa weeyaan, annagu waxaan ku mashquulshannahay waxaa loo yaqaano dagaalka imaginationka, wahmiga ee beenta ah, dagaal aana jirin. Ummaddu marka ay horumar gaadhayso, dagaalka lama gasho waxaana jirin, waxa jira la gasha. Maxaa jira? Jaahilnimadaa jirta. Maalintaas waxaa baa leeyahay wasiirka tacliinta ee Soomaaliya Faarax oo si fiican u hadlaya, wuxuu lahaa markaa sanad iskuul oo naajix haddaad dhistid, 10 sano faqrigaad baabiisay. 10 sano haddaad iskool naajixa dhistidna, maxaad baabiisay? 100 sano faqriga.
100 sano.
Baashu macaana hadalku dee dhis istaraatiijiyadii samee, itus adiga wasiir tacliim ama dadka u sheeg ma dhisi karna ku dheh, waxaan ma samayn karno, laakiin samee. Waxaa loo baahan yahay maaragtay cadaaladda laga sheekeynaya, waa laga sheekeynaya. Isboortkeeni baad arkaysaa suu yahay, waa laga sheekeynaya. Dhaqaale xumadii baad arkaysaa, waa laga sheekeynaya. Jabuuti dadkii way kala tageen, dad baa guryo iibsan karaya 40 malyuun oo faranka Jabuutiya, yani 20, maxaa ujeedaa, 200, 300,000 oo dollarka Maraykanka. Dadina jiingadii hoos jiifaan, waa bilo koronta yihiin 70%. Dadina way cirkay ku socdaan. Waxaa la dhisayaa guryo iyaa iibsanaya la gelinayo. Bank Saba dhahdo, waxaa dhisaya bank dhahdo Salaam, waxaa dhisaya bank maxay dhahdo, bank maxay dhahdo. Guryaha markaad eegtid waxaad leedahay Jabuuti lacag baa taala, laakiin markaad dadkii eegtid waxaad leedahay Jabuuti lacag baa taala. Hadi alcaqliya ya Jaynuhu markuu dhaqaalaha dhisayey wuxuu yidhi, iyo Imaaraadka xitaa, marka Imaaraadka waa dowladaha namuudajka agga dhaqaale dhisma, waa model. Markii la dhisayay su-aal la isweydiiyey, dadkii cirka waan geynay, malaayiin baas milyaara lacaga keenay, laakiin ma jirto wax dhahdo middle class. Ma jiro middle classki, ma jiro. Hadduu middle class ku baaba'ana, dhaqaale ma jiro. Marka Imaaraadku maxay bilaabeen? Inay middle classkii lacag siiyaan. Middle classkii baa sare kacay.
Si ayagoo
Dadkii baa waraa guryaha iibsaday, dadkii baa dhaqaale, dadkii baa jikadaa dhisay, dadkii baa cashuurta bixinaya. Imika adiga iyo aniga markaa Maraykan joogno, suuqa aan tagi karna waa maxay? Waa Costco iyo Walmart. Laakiin ninka billionaire-ka ah ama ninka millionaire-ka ah ma mu yimaadaa Walmart? Ma imanaya, ma imanaya. Marka Walmart inuu bixin kara cashuur yaa sabab ah? Adiga aniga sabab ah. Dadkeena yar lacag yar qaadanaya, dhaqaalaheena baan ka iibsanaa, wuxuu bixinayaa cashuurtii, adna cashuurtii bixinaysaa, dhaqaalihii waddankaa kobcaya. Laakiin qofka aanan waxaa shaqada ku lahayn, guri yaroo 200,000, 300,000 ayaa iibsan karaya, qofka middle class ka iibsan karaya. Laakiin ninka billionaire iyo millionaire wuxuu iibsanayaa guri maaragtay milyan dollar ama 2 milyan dollar, xeebtu ka dul dhisanaya. Guryaha la dhisay qofna ma iibsanayo. Marka dhismaha middle class waa muhiim. Hadaa middle class la dhisi waayo, ma dhismayso dowladdu.
Hadduusan jirin xataa waa in la sameeyo.
Waa qasab bay ku tahay ayi dawla doonaysaa waa inay middle class samayso. Mushkiladda kale annaka ina haysata waxa weeyaan, aslanba waxaan ku dhisaynaa dhaqaalaheena tasawur, sadaqad. Waxaan sugaynaa in sadaqada loo keeno. Sadaqaduna dhaqaale ma dhisto, la Afrika walaa Carab meel ma dhiso. Sadaqad meel la dhisa ma jirto. Xataa weli hada nama ictiraafi karaan. Xataa sadaqada maa ku fiicannahay? Kuma fiicnin. Walidaalika IMF ay naga shakisan tahay. Xataa sadaqadiina kuma fiicna kuwane. Sadaqadiina xitaa ma hagaajinayaan, sadaqadii bay xadayaanay. Marka qof sadaqad xadaya se waddan lagu aamin? Waa ka hadda annaga aggaa baan kaga jirnaa dagaalka adduunka maanta ka socda.
Mashaakil. Way hagaagi doontaa insha Allah.
Ilaahay naga insha Allah.
Aamiin, aamiin. Sheekhana, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka halkaasaan kusoo kufinaynaa. Xoogaa in aan ka faa'iidaysanay baan u malaynayaa, maadaama oo nala dheeraada xoogaa, haddana faa'iidadiisa ay aada u badnayd oo wax badan aan isweydiinaynay iyo wax badan oo maskaxdeena aanan ku jirinba aanu ka faa'iidayna, si aan isu sii weydiino, albaabo kalena ay u furmaan iyo fikir hor leh iyo maskaxdu inay shaqayso. Intaas ayaynu ku gabagabeynaynaa. Waanahu mar kale Maxamed Uledeen idinla socodsiinaya iyo sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Inta mar kale hawada aynu ku kulmayno, fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Shukran sheekh.
Jazaak Allah khair, sheekh.
Baa mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Boorigta.
Qiyaak.